Aayadda Qur-aankaa baa laygu xujiyey, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay wixii aad doonayseen oo qalbigiinna iyo niyaddiinna ku jiray Ilaahay inuu idin aqbalo. Maxay tahay? Waa codkiinna inaad heshaan oo maanta codkiinna ku ciilbaxdaan oo maanta codkiinna qofkaad ku aamini lahaydeen siisaan baad soo gaadheen. Ilaahana soo gaarsiiyey baana xamdi leh oo 1001 jeer xamdu naqayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa degmooyinka ay ka dhacaysa xalfaddaanu maantay, sida degmada Qardho, sida degmada Ufayn, sida degmada Ayl, oo aan malaynaya in ayaguna ka qayb qaadan doonaan oo ay dhegaysanayaan inay maanta dadkaa nasiibka u yeeshay oo u yeeshay in laga qabto baan u mahadnaqayaa. Waxaan soo dhowaynayaa ninkaad maanta dooranaysaan. Waa kuma? Waa Maxamuud Xasan Diriiq. Waa nin caddaalada, waa ninka isagoo laga guulaystay oo anigu aan goobjoog ka ahaa oo aan Ilaahay la hortegahayo, adduunkana la joogay maalintii laga guulaystay, $500,000 oo ballanqaada oo uu asagu ballan qaaday bixiyey. Adduunkaan la joogaa, Ilaahay hortiina waa ka markhaati furayaa. Waxaan kale oo meelaha jilicsan, waa la socotaan jaamacadda, waa la socotaan agoonta, waa la socotaan innagoo oksijiin u dhimanayna oo aan oksijiin dalku lahayn. Hadda warshadda ay maanta la dhigay Qardho oo aad ogtihiin dadkiinnu in Garow iyo loola cararayay Boosaaso oo shaqadu ka socoto, inaad maantay haddii aad abaal guddaan. Gabay yar baan soo qaadayaa oo oday la odhan jiray Cali Baruur baa jabhaddii SSDF buu wuxuu siin jiray geeliisuu u qali jiray. Marka Daahir nin la yidhaahdo, Daahir Nabcaale, oo sargaal saro SSDF ahaa, baa wuxuu jeclaystay inuu reerkiisa jabhadda geliyo. Jabhaddii buu marka Khaliif Sheekh Maxamuud, geesigii Afrika, Allaha u naxariistay, baa gabay wuxuu yidhi: "Waxa Daahir soo waayay baan doon is leeyahay, duqa Cali Baruura baad umaruda yidhaahdeen." Reer Qardhoodow, reer Qardhoodow, reer Qardhoodow, maanta codkiinna qofkaad ku aamintaan oo wax idiin qabanaya oo wixiisa waxay ka taraya oo aan wax idinka doonayn, wixiisana waxay ka taraya, waa Maxamuud Khaliif. Inaad doorataan baan iin rajaynayaa.
Maanta waa maalin weyn weeye. Aad baan dhammaantaan u faraxsannahay runtii ka soo qaybgalkan sharafta leh, bannaanbaxaan aadka u weyn, sida loo soo bannaanbaxay, sida loogu soo baxay ururka Mideeye. Waa soo dhowaynaynaa. Ururka ururkeennii weeye, guddoomiyaheennii baa guddoomiye u ah Maxamuud. Waa la garanayaa, waa ninkii wax badan qabtay Puntland wax u qabtay, innagu wax inoo qabtay. Insha Allah waa inaan soo dhowaynaa insha Allah. Dhammaanteen diyaar baynu nahay, waa dooranaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Wakhtigu ururka cadaaladda iyo sinaanta ee Puntland oo maanta halkan loo joogo oo Eyl loo joogo, Ufayn loo joogo, waa soo dhowaynaynaa. Diyaar baanu nahay, waa la shaqaynaynaa. Waa inaan dhinac istaagna kulligeen, waa inaan garbaha qabannaa insha Allah. Waxaan kaloo uga faa'iidsanayaa meeshaan doorashadu wayna ku cusub tahay, maanta inuu ku horrayso arrintan. Waxaanu nahay ehelnimadii iyo walaalnimadiina meesha ka bixin ilaan mataqaanaa dadku mataqaanaa ayn kala tegin. Doorashaa dhacaysa, waxbaa la dooranayaa. Annagu odayaashii waana ka warjiyey baashii, waana ku faraxsannahay, laakiin ehelnimadii iyo meesha ka bixin, yaa dadku kala tegin.
Dadweynaha halkan isugu yimi maalintan quruxda badan, ururkan quruxda badan, madashan milgada iyo sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Maxamuud Khaliif oo ah wax badanna ummadda u qabtay. Wixii ummadda uu qabtay maanta waxaynu gacanta ku haynaa wixii ugu qaalisanaa, oo ah inaynu codkeenna si xore u dhiibanno, inaynu maxaa cidday rabno aynu dooranno. Ururkan iyo dadkan sharafta leh waxaa isu keenay fikraddiisii iyo juhdigii uu geliyey. Waxa ina soo maraysa maanta maalin ka adag baa ina soo maraysa oo loo baahan yahay inaannu u dulqaadanno. Waa maalinta codku uu dhacayo. Qof baa lagu guulaystaa, qof baa lagu guuldaraystaa. Waxaa loo baahan yahay maalinta codku uu dhacayo in horay loo soo kaco, safka in la adkaysto, qofku inuu hubiyo inuu codkiisa siiyey oo uu ku taageeray ururka Cadaalad iyo Sinaan inuu hubiyaa loo baahan yahay. Qof aan codayn hadduu caajiso, waa inuu ku talagalaa in ururkii majoritigii iyo aqlabiyaddii inuu ku waayey Codkaas iyo dulqaadkaas yar oo uu ka degdegay. Waxaan isku baraarujinaynaa maalinta codku uu dhacayo inaynu soo wada baxno, goor hore inaan soo kacno, queue-ga inaan adkaysanno, qof walba inuu hubiyo codkiisa inuu bixiyey iyo siduu.
Maanta isu soo baxay, salaam baan u direennaa kal iyo laaba. 114-ka Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Sida sharafta leh oo qiimaha leh oo dadnimada leh oo mudaninimada leh aad u soo bannaan baxdeen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maanta xafladdan aynu qabsannay xisbiga Sinaan iyo Cadaalad waa Maxamuud, Injineer Maxamuud Xasan Khaliif Jebiye. Waa ninkaad garanaysaan, waa ninka jaamacadda lacagta siiya, carruurteennu meeshay wax ku baranayso kaalmaya, waa ninka agoonta lacagta siiya, waa ninka iskuulaadka tuulooyinka iyo degmooyinka mid walba wixii Ilaahay u qadaray siiya, waa ninka cusbitaalka inoo ballan qaaday inuu inoo dhiso, waa ninka aynu waxtar badan ka dheefnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guulayo mustaqbalka. Aamiin dhahaya, aamiin dhaha, aamiin dhah. Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye ha guulaysto, ha guul, gacmaha taaga, ha guulaysto. Xisbigii Cadaalada Sinaan ha guulaysto, dadka iyo dalka ha hoggaamiyo, ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Hadalka badinayno, qorrax baa la taagan yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul, guul, guul!
Guul, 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 guul!
Waxaan idiin raacinayaa gabay yar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabay waxaa la miisaa markuu muunad leeyahay. Gabay waxaa la miisaa markuu muunad leeyahay ee maragna waxa la doontaa markii muran yimaadaaye, maglina waxa la daabtaa markay ciir ku maagtaaye. Anna maanta oo kale ayaan madal ka sheegaaye, xisbiyada haddaan maray, haddaan marakan qiimeeyey, haddaan sahan u meersho u tegey, maalin iyo leyl baa Jebiya wax maamuli karaan cidina moogaynee codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan. Mufti iyo wadaad weeye iyo muumin khayr qabahe, musuq maasuq iyo laguma arag maal la dhoofsadohe, musuq maasuq iyo laguma arag maal la leexsadohe, codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan. Loo muuqay sida roob mir iyo mayay dharaareed oo muslimka oo dhan baa wada yaqaan. Mahad Ilaahayee codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan. Mashaariicda iyo horumarka iyo wuxuu inoo muujiyey, mashaariicda iyo horumarka iyo waxaa inoo muuqda Maxamuud ayaa keenay aan cidina moogayna, codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan. Waa midhihii reer Diric fir buu meesha ku hayaayo, codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan. Afartaamadiyo woweeye gabay magoolkii dheh, muligii fishadoo curtiyo mayay dharaareed dheh, maanyada baddoo soo kacdiyo mawjadii xiis dheh, madfac iyo rasaas BM iyo miino iyo jiib dheh. Dadka maanta soo wada baxoo meesha hoganaya, dadka maanta soo wada baxay oo meesha hoganaya oo miiyuhu duubaya, mahad Ilaahaye codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan.
Oo aannu ka soo guurayno nidaamkii curyaamiyey horumarka iyo midnimada ummadda Puntland, curyaamiyey aan ugu guurayno oo maanta aan ku yegleelayno inaynu la soo baxno dadka aynu u dhiibanayno oo aynu ku aaminayno maamulka dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo horumarinteenna. Maanta waxaynu haysannaa fursad dahabi ah oo aynu ku muujinayno inaynu ku soo dooranno dadka aynu innagu u dhiibanayno inay danaheenna inoo ka shaqeeyaan, uguna horreeyo hoggaamiyaha ururka Caddaaladda iyo Sinaanta, Injineer Maxamuud Khaliif. Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta golaha deegaanka, magacayguna yahay Maxamuud Cabdilaahi Cumar Gardan, waxaan mar labaad iyo mar shanaadba idinka mahadcelinaynaa inaad soo ajiibteen dacwadii aan idiin soo bandhignay inaynu ururka Caddaalad iyo Sinaan u beddelno xisbi, xisbigaasoo ku guulaysta hoggaanka ummadda Puntland. Waynu ajiibnay, wayna muuqataa. Guul baan idiin rajaynaynaa.
Waxaannu mar labaad idinka codsanaynaa sidaad u soo baxdeen iyo si ka ballaaran maalinta sanduuqa codka lagu ridayo inaad cududiinna muujisaan. Taa ma naga aqbasheen? Annaguna waa idinka aqbalnay, rabbinahayna ku garab galo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Waan idin salaamay dhammaantiin, aniga oon idinkala saaraynin. Qof walba waxaan ku salaamay maqaamkiisa. Waxaan si qaasa u salaamayaa bulsho weynta reer Qardhood ee maanta halkaan shucuurtooda ku muujinayso. Salaan ayaan idiin soo diray kulligiin dhammaantiin. Magacaygu waa Warsan Cabdulaahi Yuusuf, kuna caan ah Warsan iyo Waxsan. Waxaan ahay ganacsade, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo reer Qardhood ah. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dumarka ganacsatada ah iyo magaca bulshada reer Qardhood, waxaan maanta idiin sheegayaa inaan shucuurteyda runtii aanan halkan ku soo koobi karin iyo dareenkayga. Waxaan rabaa maantay waxaa loo dareeray doorasho. Dalka doorasho ayuu aaday. Waxaan ka gudubnay nidaamkii ahaa dhabar iska taabashada iyo inuu maaragtay oday noo soo magacaabo qofka aan rabno inuuna matalo. Maanta waxaa loo dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo in aan codkeenna ku ciilbaxno annaga. Bulshada reer Qardhood waxaa maanta looga baahan yahay inay u hiiliyaan cadaaladda iyo waxqabadka dadka u leh bulshada. Bulshada reer Qardhood maanta waxaa laga rabaa inay ka gudbaan waxaasna looma qabanin iyo waxaasaan tabanaynaa. Waa inaan fiirinaa mustaqbalka: yaa mudan codkeenna, yaana mateli karo, yaa bulshadan wax u qaban karo, yaa magaaladan qurxin karo. Waa inaan su'aalahaas isweydiinnaa inta ayna kaan codkeenna bixinin. Waa inayna kaan wax ku taageerinin qabiil hebel iyo ninkaana igu jifi ah, laakiin bulshada aan u doorno dadka waxtarka u leh. Cadaalad iyo Sinaan waa ururka keliya ee aan isleenahay maantay bulshada reer Qardhood wax ayuu soo taray. Waxaana ka filanaynaa, aana uga fadhinnaa intaas iyo in ka badan inay qaban karaan ayaan aaminsanahay aniga. Marka annagoona ka shakinin, waa inaan codkeenna siinaa Cadaalad iyo Sinaan. Magaaladan maanta waxaa u tartamaayo maayarkeeda Xuseen Muuse Nuux, oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, oo aan wada ognahay waxtarkiisa iyo aqoontiisa iyo kasbashadiisa bulshada. Runtii waxaan wax aan indhaha laga qabsan karin ah maantay intiina halkaan joogto ma ahane, dad kale oo xataa ururo kale ka tirsan inay ku haminayaan inay Xuseen codkooda siiyaan. Taas ayaa sharaf weyn noo ah. Taas waxayna tusinaysaa bulshada Qardho inay bisayl u tahay dimuqraadiyad iyo inay codkooda siiyaan dadka waxtarka u leh, iyagoon aan fiirinayninin dadka, iyagoo aan fiirinayninin yaa igu qabiil ah iyo yaa reer hebel ila ah. Marka maantay waxaan rabnaa codkeenna aan ku ciilbaxno bulshada Qardhooy. Aad ayaan maanta, wallaahi, qulubtayda, dareenkayga lama soo koobi karo. Intaasoo bulsho ah, dumar iyo carruur, dhallinyaro iyo waayeel, waxqabadkii labeentii magaalada, nabadoonnadii inay maantay halkan ay ku midaysan yihiin. Taas waxayna tusinaysaa inuu yahay Cadaalad iyo Sinaan ururka keliya ee quluubta reer Qardhood hantay. Waxaan leeyahay waan awoodnaa inaan qabsanno degmadan Qardho maamulkeeda iyo dhammaan guud ahaan Puntland. Cadaalad iyo Sinaan waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leenahay waan awoodnaa, waan awoodnaa, waan awoodnaa, waan awoodnaa. Ha ka shakinina inayna ka awoodin. Waan awoodnaa isbeddel. Bulshada reer Qardhood maanta waxay u soo baxday isbeddel. Isbeddel ayaanu rabnaa, isbeddel, isbeddel, isbeddel. Guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta guul! Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta guul! Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta guul! Horseedka horumarka bulshada guul! Isbeddelka degmada Qardho guul! Isbeddelka Puntland guul! Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii maantay waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta meel weyn ka geli doonta.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Qardho ee maanta isugu soo banbaxay inay muujiyaan taageeraha ay u hayaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farrintiinnii waana soo gaadhay. Inaad isbeddelka rabtaan waana soo gaadhay. Inaad caddaalad iyo sinaan tihiin waana soo gaadhay. Codka Qardho waa caddaalad iyo sinaan. Qofkii Qardho cod ka soo raadsada waxaan leenahay ha isku soo lugayn, adeer. Qardho codkoodu waa caddaalad iyo sinaan. Qardho codkoodu waa caddaalad iyo sinaan. Qardho codkoodu waa caddaalad iyo sinaan. Walaalayaal, qorrax baa la taagnaa. Khudbadii aan soo diyaarsaday kama gaari karno inaan halkan ka wada akhrinno, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan u taagannahay isbeddel. Waxaan u taagannahay deegaana kan Qardho oo noqda magaalo qurux badan. Halkudhiggaannu waxa weeye Qardho oo qurux badan. Halkudhiggaannu waxa weeye Qardho oo qurux badan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, haddaanu nahay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, waxaan leenahay tiiro carcadcad oo aan magaalada horumarkeeda wax kaga qabanayno. Haddii Ilaahay noo sakhiro xafiiska oo aan tagno, idinkuna nagu garab gashaan, waxaan la imaan doonnaa hufnaan maamul iyo maamul wanaag haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, saaad la socotaan, maantay dawladda hoose ee degmada Qardho muuqaalkeeda waa aragteen, hadday noqoto habka shaqada maamulka iyo hadday noqoto habka dhismahaba. Waxbaan ka beddeli doonnaa, waxaana ka dhigi doonnaa nidaam casri ah oo la jaan qaada nidaamyada caalamka haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waa la socotaan, sanad walba magaalada Qardho waxaa khatar geliya daadadka magaalada ku soo rogma. Naf iyo maalba waa ku weynaa. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta hadduu xafiiska ku guulaysto, wuxuu la imaan doonaa qorshe cad oo arrintaa wax lagaga qabanaya haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqayn doonnaa horumarinta caafimaadka, biyaha. Waxaa nasiib darro ah magaalada Qardho oo leh ceelal tiro badan haddana in laga cabanayo biyo la'aan. Waxaan hagaajin doonnaa maamulka biyaha. Waxaan samayn doonnaa biyo Qardho ku filan inay hesho oo nadiifa haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waatay waa aragteen beerihii dadka reer Qardho isugu imaan lahaayeen, jardiinooyinka si ay u dayacan yihiin. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay xafiiska inoo sakhiro oon xafiiska tagno, jardiimooyin dadka reer Qardho ay leeyihiin oo lagu damaashaado haddii Ilaahay qadaro. Walaalayaal, waxaan ka jawaabi doonnaa baahiyihiinaan ka jawaabi doonnaa. Waxaa noo qorshaysan ammaanka inaan xoojinno. Xaafad walba waxaan ka samayn doonnaa police station haddii Ilaahay qadaro, si ammaanka looga wada shaqeeyo. Walaalayaal, magaalada Qardho uma baahna dibdhac dambe. Waxay u baahan tahay ciddii maanta ka qaybgelin lahayd tartanka xagga horumarka ah ay ku jiraan magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaannu rajaynaynaa inaannu qayb ka noqonno horumarka deegaankeenna. Waxaan u taagannahay Qardhoo qurux badan. Waxaan u taagannahay Qardhoo horumarsan. Taasaannu codka kaga codsanaynaa. Codka reer Qardho waxaan kaga codsanaynaa isbeddel dhaba. Haddaadna doorataan, nagu qiimaysaan inaanan magaaladanu sidaa ahaan doonin haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, mar kale aad baan idinka mahad celinaya. Wakhtigoo dheer, qorrax baad taagan tihiin, waa idin cudur daaranayaa. Khudbaddii aan soo diyaarsaday ma wada jeedin karo. Kelmaddii guddoomiyahana waa inoo hadhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cadaaladda iyo sinaanta guul! Cadaaladda iyo sinaanta guul! Isbeddelka magaalada Qardho guul! Isbeddelka magaalada Qardho guul! Waxaan rajaynaynaa isbeddel ay reer Qardho ku farxi doonaan. Idinkuna isbeddelkaa u diyaar garooba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Isu soo baxa kan maanta ka dhacaya magaalooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl waxa uu caddayn u yahay sidaad u taageersan tihiin ururka Cadaalad iyo Sinaan. Magaalada Qardho waa hadashay,
Waxay ku hadashay guusha inay iska leedahay cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan guul! Cadaalad iyo sinaan guul! Dadka maxaa deeqa? Cadaalad. Dadka maxaa deeqa? Dadka iyo dalka yaa garab u ah? Cadaalad iyo sinaan. Dalka iyo dadka yaa garab u ah? Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Maanta waa maalin weyn runtii. Ma hadlin karo maanta. Qalbigayga farxad baad ka buuxiseen. Waxaadna tusiseen sida aad uga falceliseen waxyaabaha iyo himilooyinka uu idiin soo bandhigayo mar kasta ururka Cadaalad iyo Sinaan. Cadaalad iyo Sinaan waa urur ku astaysan hormuudka horumarka bulshada. Waa urur ku astaysan inuu mar walba ka tarjumo oo ka falceliyo dareenka bulshada. Khudbad badan maanta inaan jeediyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Waxaan rabaa inaan maanta kala define garayno, inaan kala caddayno faraqa u dhexeeya ururka Cadaalad iyo Sinaan iyo ururka Kaah oo tartankayna kula jira, maantana xilka haya. Adduunka bini aadamka Ilaahay abuuray iyo institutionada iyo maamullada laba dariiqo ayay kala qaadaaneen. Mid waxaa la yidhaahdaa proactive. Luqadda Ingiriiska proactive baa lagu yidhahdaa, laakiin Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa falcuriye. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa oo lidkeeda ah reactive ama falceliye. Waa falcuriye iyo falceliye. Ururka Cadaalad iyo Sinaan waa falcuriye. Fal buu curiyaa, waddaduu jeexaa, dadkuu tusiyaa, waxa ay u baahan yihiin buu ka jawaabaa. Ururka Kaahna wuxuu ku astaysan yahay maanta laga bilaabo, sida aan taariikhdiisa ku aragnay, falceliye. Waxaa arrintaa caddayn u ah safarradii aan galnay iyo doorasho isu soo baxyadii dhacay iyo ballanqaadadii ururka Cadaalad iyo Sinaan uu sameeyey, siday uga falceliyeen. Tallaabo kasta oo ururka Cadaalad qaaday waxa ay isku dayeen inay tii mid la mida qaadaan. Waxay ku tusinaysaa in ururka Kaah uusan lahayn aragti, inuusan lahayn vision, inuusan dadka u hayn plan. Waxaa nasiib darro ah actionadii ka dhacay magaalada tan, iyadoo ay doorasho ka dhacayso oo doorasho ku soo wajahan tahay, doorashadaas oo dhacaysa 25-ka bisha Oktoobar 2021, ayaa waxaa la kala diray golihii deegaanka, waxaana la dhisay maamul cusub si ummadda loo marin habaabiyo. Waxaa la kala diray dalladii dhallinyarada, dhallinyaradii baa la kala diray si loo keensado dhallinyaro u aaminsan mabaadi'da dibu socodka ah ee ururka Kaah. Waxaad og tihiin ururka Cadaalad iyo Sinaan waxa uu idiin soo bandhigay dhallinyaro musharaxiin ah u tartamaya golaha deegaanka oo isugu jira barofesaradii jaamacaadka idiin dhigayey, macallimiintii iskuulka idiin dhigayey, injineeradii, dhakhaatiirtii caafimaadkiinna ka shaqaynayey, ganacsatadii hal abuurka lahayd. Taasi waxay ku tusinaysaa barnaamijka cad ee ay u soo waddo Cadaalad iyo Sinaan bulshooyinka ku nool saddexda tan degmo ee Eyl, Ufayn iyo Qardho. Waxaa nasiib darro ah in ay urur dowladda tan ay ku guul darraysteen barnaamijka dhaqaalaha. Waxaad og tihiin maanta shilinkii Soomaaliga xaggee baa ku og tihiin? Shilinkii Soomaaligu meeyey? Ma Maraykan baynu nahay? Maxaynu nahay? Soomaali. Dowladaan shilin lahayn oo lacagteeda lahayn miyay jiri kartaa? Waxaa nasiib darro ah, aragti gaaban ah, in wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday inaanay cashuurta ku qaadayn shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay inuu shilinkii burburo, inuu shilinkii la waayo.
Kabacdina ay abuurto gaajo iyo fakri ragaadiyey danyartii iyo daayartii reer Puntland. Waxaan dhex marnay magaalada Qardho, waxaan la kulannay gabdhihii gadin jiray nacnaca, buskudka, xanjada, xamurka, cadayga oo maanta yaboosanaya oo gacanta dhiganaya, shalayna ahaa kuwa naftooda ku maareeya shaqadooda wanaagsan ay haysteen. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay amnigii dalka. Waxaa nasiib darro ah oo iyadu ay tiri annagaa gacanta ku hayna. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay oo tiri waddooyinka annagaa dhiseenna. Wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhisay, waxaa loo abuuray inay abuurto oo dalka u soo dejiso bajet, inay kobciso dhaqaalaha, inay bajetkii ay dejisay soo ururiso, kabacdina ku wareejiso xisaabiyaha guudna u kala diro hay-adaha u kala diro. Waxaa marka runtii nasiib darro ah inay wax walba maanta ay ku jirto gacanta wasaaradda maaliyadda, hay-adihii kaletana aanay shaqaynayn. Waxaa taa caddayn u ah in hay-adaha iyo wasaaraduhu ay ragaadeen. Waxaad og tihiin wasiirkii degaanka ee dowladda Puntland inuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, 2020-kii bishii May inuu geeriyooday, ilal aana wasiirkaa lama magacaabin. Waxaad og tihiin wasiirkii kalluumaysiga inuu iscasilay markii shaqadiisii loo madax bannayn waayey, inuu iscasilay 2020-kii. Waxaad og tihiin inay wasiir ku-xigeenno dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiiraya dowladaad dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiirro shaqadii laga qaaday, ilal aanana la'aan la magacaabin. Waxaa runtii nasiib darro ah in guddoomiyihii maxkamadda sare uu geeriyooday, Allah u naxariistee, 2019-kii, ilaa haddana aan la magacaabin guddoomiyihii maxkamadda sare. Marka waxaan runtii idin leeyahay, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, innagaa iskale haddii aynaan dayicin, innagaa iskale haddii aynaan dayicin. Waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku hananno dalkeenna. Waxaan doonaynaa inaynu tuurno reeryada caburiska. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada eexda. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada musuq maasuqa. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada horumar la'aanta. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada aragti la'aanta. Waxaan ku tuuraynaa codkeenna. Codkeenna yaa iskale? Codkeenna yaa iskale? Cadaalad iyo sinaan ha guulaysato. Waxaan runtii doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo, qorax baa taagantihiin, inaan u mahad celiyo shicibka reer Qardho oo isu soo baxaan ballaaran sameeyey, muujiyey shucuurtooda